Idilkiina meel baa joogtaan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo si toos aad ka daawanaysaan shaashadda RTN iyo mareegtada baraha bulshada aan ku leenahay. Qodobada warkeena kuwooda u waaweyn waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madax kala duwan oo ka qaybgalay munaasabadda duubka mid ka mid ah ugaasyadii ugu da'da yaraa ee geyiga Soomaaliyeed. Koox burcad ah oo afduubtay markab shidaal oo kusoo wajahnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidanka oo ku biiraya howlgalka gobolada dalka, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo lagu xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana, saaxiib yaal, waxaa ka mid ah isbahaysiga NATO oo war ka soo saaray qorsho Maraykanku riixayo oo ka dhan ah dalalka ururka ka mid ah. Intaad maqasheen, saaxiib yaal, waxa ahayn qodobada kuwooda u waaweynaa. Haatan u diyaar garooba iyagoo intaa ka bilaaran. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Waa maalin Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha afraad ee 2026. Kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kala duwan oo gudaha iyo dibadda isaga kala yimid ayaa maanta ka qaybgalay munaasabad ballaaran oo lagu caleemsaarayay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcade. Magaalada Muqdisho maanta waxaa si rasmi ah lagu soo gebgabeeyey munaasabad ballaaran oo lagu caleemsaarayey Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Farcade oo ah ugaaska beelweynta Mursade, kadib xaflad si heersare loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid taariikhi ah ayaa waxaa ka qaybgalay madaxda ugu sareysa dalka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo marshab kala duwan oo dalalka dariska iyo deegaanada kala duwan ee Soomaaliya kaga yimid ka qaybgalka munaasabadani. Ka qaybgalayaashu waxay si isku mid ah u muujiyeen qiimaha ay leedahay dib u soo nooleynta dhaqanka iyo xoojinta wadajirka bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Maxamuud oo ka hadlay munaasabadda ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in laga faa'iideysto kulamada noocan oo kale ah si loo xoojiyo wadatashiga loona abuuro jawi mideeya shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada gobolka. Gabagabadii xafladda, dhammaan madaxdii iyo martidii ka qaybgalay ayaa hambali u diray ugaaska cusub, iyaga oo tilmaamay in caleemasaarkan uu yahay astaan muujinaysa isu dhawaanshaha nabadda iyo kaalinta lama huraanka ah ee hoggaanka dhaqanku ku leedahay dowlad dhiska iyo xasilinta dalka. Markaana koox burcada ayaa afduubtay markab shidaal kaasoo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho. Burcabadeed ayaa afduubtay markab shidaal siday oo ay saarnaayeen 17 shaqaale, kaas oo marayay meel u dhow xeebaha Soomaaliya, sida ay warbaahinta ugu wareemeen dhowr sargaal oo amni ah. Sida ay saraakiishu sheegeen, markabka oo lagu magacaabo Honor 25 ayaa habeenkii Arbacada la qabsaday kadib markii lix nin oo hubeysan ay xoog ku galeen xilli uu ku sugnaa qiyaastii 30 mayl oo badda ah oo kaga baxsan xeebta. Ilaa 3 sano ka hor, burcabadeednimadu waxay si weyn ugu yaraatay qaybta badweynta Hindiya oo horey caan ugu ahayd afduubayaasha maraakiibta, balse waxaa dib usoo laabtay sanadihii u dambeeyey iyada oo la beegsanayo maraakiibta kalluumeysiga ama kuwa xamuulka qaada. Qabsashada markabkan oo kusii jeeday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa la filayaa in ay kordhiso welwelka ka jira magaalada, halkaasi oo qiimaha shidaalka uu saddex jibaarmay tan iyo bilowgii dagaalka u dhexeeya Mareykanka Israa'iil oo ka dhan Mareykanka Israa'iil oo dhinaca ee Mareykanka Israa'iil ee duulaanka ku ah Iiraan. Markaana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo ku biiraya howlgallada lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahl Cabdulaahi Cumar ayaa sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidankan oo u ambabaxay furimaha hore si ay ugu biiraan howlgallada ka socda gobolada Shabeellaha Hoose, kuwaasoo lagu xoreynayo deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa ciidamada kula dardaarmay inay muujiyaan feejignaan iyo isku duubni iyo adkeysi, isagoo xusay in howlgalladan yihiin kuwo muhiim u ah amniga guud ee dalka iyo badbaadinta shacabka ku nool deegaanada ay dhibaatadu ka jirto. Waxa uu sidoo kale ku booriyey inay dhowraan xiriirka ay la leeyihiin bulshada deegaanka, maadaama taageerada shacabka ay door weyn ka qaataan guusha howlgallada noocan oo kale. Inkastoo inta badan deegaanada gobolka Shabeelle Hoose ay hadda gacanta ku hayso dowladda, haddana waxaa jira goobo kooban oo weli ay ku dhumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo caqabad ku ah xasiloonida iyo horumarka gobolka. Cutubyadan la sagootiyey ayaa ah xoojinta cusub. Cutubyadan la sagootiyey ayaa ah xoojin cusub oo kor u qaadaysa awoodda ciidamada si loo dardargeliyo howlgallada sifeynta ee kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa qeybka dadaalada ballaaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in dalka lagu wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab loona xaqiijiyo amni waara si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni. Waxaana sidoo kale la filayaa in guulaha laga gaaro howlgalladani ay u sahasho in ay xoogeystaan ilaha dhaqaalaha sida beeraha oo caan ku ah gobolka Shabeellaha Hoose. Markaana akhbaaraadka caalamka. Markaana akhbaaraadka caalamka, isbahaysiga NATO ayaa war ka soo saaray qorshaha Mareykanka ku riixayo ee ka dhanka Iiraan. Isbahaysiga militariga ee NATO ayaa sheegay inaysan jirin qodob u oggolaanaya in wadamada xubnaha ka ah laga joojiyo ama laga eriyo isbahaysiga militari, kadib markii warbixin lagu sheegay in Mareykanku uu raadin karo in uu xubinimada ka joojiyo dalalka Spain. Sorry. Isbahaysiga militariga oo kusoo celina meeshaasi ah. Isbahaysiga militariga ee NATO ayaa sheegay inaysan jirin qodob u oggolaanaya in wadamada xubnaha ka ah laga joojiyo ama laga eriyo isbahaysiga militari, kadib markii warbixin la sheegay in Mareykanku uu raadinayo kadib markii warbixinta lagu sheegay in Mareykanku uu u raadin kadib markii warbixinta lagu sheegay in Mareykanku uu raadin karo in xubinimada ka joojiyo dalka Spain sabab la xiriira mowqifkiisa dagaalka Iiraan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay sarkaal Mareykan ah oo la sheegay in email gudaha uu ku soo baxay Pentagon-ka uu u soo jeediyey tallaabadan uu Mareykanku ku ciqaabayo xubnaha uu aaminsan yahay in ay fashilmeen inay taageeraan ololihiisa. Emailkan ayaa sidoo kale soo jeediyey in dib u eegis lagu sameeyo mowqifka Mareykanka ee ku aadan sheegashada UK ee jasiiradaha Falkland iyo Koonfurta Atlantiga, kuwaasi oo sidoo kale ay sheegato Argentina. Sarkaal ka tirsan NATO ayaa u sheegay warbaahinta caalamiga in heshiiskii lagu aasaasay isbahaysiga uusan dhigayn wax qodob ah oo loogu talagalay joojinta xubnimada NATO ama ka saaridaba. Intaas ayaan saaxiibal kusoo afmeerayaa warkii oo caawa aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka kuleeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabdiqaadir ayaa idiin warmayey. Waxaan u mahadcelinaya dhammaan asxaabtii ka qayb qaatay. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.